Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya baaritaan deg deg ah oo ku saabsan kiiska dhulboobka ah ee lagu eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la amray. Haddaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa garab istaag mug leh u muujinaya xubnaha golaha wasiirada ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa arrintan guddi u xil saaray si ay u baaraan arrintan. Miyay ku caddaan doontaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Muxuu ilaa iyo hadda la aamusan yahay ra-iisul wasaare Rooble? Miyuu xaal ku yahay afkii ayaa juuqda gabay? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa arrintani. Dhaawac noocee ah ayay u geysan kartaa ra-iisul wasaare Rooble haddii lagu helo? Barnaamijhuraadkeenna ayaa daawadayaal ku qaadaan dhigi doonaa. Amisomna waxaa loo kordhiyey wakhtiga ay ku sugnaanayso Soomaaliya. Haddaba ilaa iyo goorma ayaa la gaarsiiyey? Maxay ka yidhaahdeen dowladda Soomaaliya? Faahfaahin ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Khasaaraha dagaalkii Boosaaso oo kordhay sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan ilaag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya ee janalka oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya baaritaan ku saabsan kiiska dhulboobka ah ee lagu eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la amray. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa soo saaray amar baaritaan oo ku saabsan dhulka la sheegay in la boobayo ee ciidamada badda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey in uu boobayo dhulkaasi, islamarkaana uu si shakhsi ah guri uga dhisanayo, isagoo wacad ku maray in arrintaasi aysan ogolaan doonin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa amar ku siiyey taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in uu baaritaan sharci ah ku sameeyo wararka soo baxay ee sheegayo in la boobayo dhulka ciidamada badda ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warqadda ka soo baxday wasiirka gaashaandhigga islamarkaana la ogeysiiyey xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hantidhooraha iyo garyaqaanka guud ayaa lagu yidhi: waxaa warbaahinta lagu faafiyey muuqaalo la sheegay in laga soo duubay taliyaha ciidamada badda, kaasoo ku eedeynayo madaxda qaranka oo uu ra-iisul wasaaraha ka mid yahay in ay ku lug leeyihiin dhulka ciidanka badda ee loo adeegsaday arrimo shakhsiyadeed. Waxaa lagu farayaa taliye in aad baaritaan deg deg ah ku sameysid arrintan, sidoo kalena aad ka qaadatid tallaabo waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerka ciidanka xoogga dalka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Kiiska dhulka ciidamada badda ayaa ku soo aadaya xilli la sheegayo inuu khilaaf cusub soo kala dhex galay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana la rumaysan yahay in kiiskan uu qayb ka yahay cadaadis lagu hayo ra-iisul wasaare Rooble. Xog aanele ayaa sheegaysa in eedda iyo weerarka ka timida taliyaha ciidamada badda uu ka dambeeyo madaxweyne Farmaajo oo ka caraysan markaasi ceyrinta ra-iisul wasaare Rooble ee xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal haddaan eegno, AMISOM wakhtiga ay kusii nagaanayso Soomaaliya ayaa la kordhiyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar ku aadan muddo kordhin hor leh oo loo sameeyey ciidamada nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika AMISOM ee haatan ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. AMISOM ayaa loogu daray 3 bilood oo dheeri ah, waxaana howlgalka la gaarsiiyey ilaa iyo 31-da Maaj ee sanadka soo socda 2022, sida ay go-aamiyeen golahu.
Si wada jir ah waxaa qaraarkan oo uu tirsigiisu yahay 2614 u ansixiyey 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuuna qaraarkani ciidamada AMISOM u ogolaanayaa in ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee la xiriira howlgalkooda Soomaaliya. Iyada oo xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ku ah nabadda iyo ammaanka caalamka, wuxuu golahu go'aansaday in uu ogolaado in markaasi dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika in ay sii wadaan howlgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ilaa iyo 31-da Maarso 2022, ayaa lagu yidhi bayaan uu soo saaray Golaha Ammaanka. Sidoo kale wuxuu bayaanka intaasi kusii darayaa in AMISOM ay waajib ku tahay in ay dhowrto qarannimada iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Wuxuu golahu ogolaaday in AMISOM ay qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay si buuxda ugu hoggaansamaan waajibaadka dowladaha ka qaybgalaya ee waafaqsan shuruucda caalamiga ah, oo ay ku jiraan sharciyada bini-aadantinimada iyo xuquuqda aadanaha, iyo iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo qarannimada iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya si ay u gudato waajibaadkeeda, sida ku cad farqadaha 12 iyo 13 ee qaraarkii 2568 2021, ayaa la raaciyey bayaanka. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan ay dood adag ka taagan tahay qorshaha kala guurka AMISOM, islamarkaana dowladdu ku hanweyn tahay in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka guud ee dalka marka ay bilaha soo socdo baxdo AMISOM. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa dhalisay khilaaf xoogan, wuxuuna Midowga Afrika uu dhowaan ansixiyey qorshe howlgalka ka dhigaya mid ay wadajir u maamulaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika, taasi oo ay haatan diidan tahay dowladda federaalkiya ee Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in janalkeena aad subscribe saarto, furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Markaana khasaaraha dagaalkii Boosaaso ayaa kordhay. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii shalay ka dhacay Boosaaso ee u dhexeeyay ciidamada Daraawiishta iyo kuwa BSF ee ka amar qaata Maxamuud Cusmaan Diyaano, oo diidan xilka qaadistii lagu sameeyey 24-kii bishii lasoo dhaafay. Inta la ogyahay, tirada dhimashada oo shalay ahayd 10 ruux ayaa hadda maraysa 15 oo isugu jira asgar iyo dad shacab ah, sida ay noo xaqiijiyeen howlwadeennada caafimaadka laba isbitaal oo ku yaala Boosaaso oo la geeya dhaawac iyo meydadka. Dagaalka oo saacado badan socday shalay ayaa sababay dhaawaca 50 qof, kuwaasoo qaarkood xaaladooda ay culus tahay, waxaana dhakhaatiirtu isku dayayaan in ay badbaadiyaan. Tirada askarta labada dhinac ka dhintay ayaa gaaraya ilaa iyo 8, iyadoo laba ka mid ah ay ka mid ahaayeen ciidamada BSF, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamuud Cusmaan Diyaano, inkastoo aan jirin ilo madax bannaan oo warkiisa xaqiijin karin. Inta badan meydadka ayaa saakay lagu aasay gudaha Boosaaso, maadaama ay shalay suurageli weysay sababo la xiriira dagaalka oo saacado badan qaatay, halka dhanka kalena xarumaha caafimaadka lagu dabiibayo kuwii ku dhaawacmay diriirta. Waxaa weli bannaanka Boosaaso ku dayacan qoysaskii shalay ka barakacay magaalada, kuwaasoo baqdin ka muujinaya in ay guryahooda kusoo laabtaan, waxayna wehel u noqdeen dhibaatooyin kala duwan oo ay hoy la-aan ugu weyn tahay. Ciidamada Deni ayaa dib u gurasho sameeyey markii laiska caabiyey, waxayna xalay dhufaysyo horleh ka qoteen magaalada, iyagoo isku dayaya mar kale in ay weeraraan ciidamada BSF, taasi oo Boosaaso weji colaadeed u yeeshay, iyadoo ay suuragal tahay in saacad kasta uu dagaalku bilowdo. Waxgaradka ayaa ku baaqaya in wadahadal lagu xaliyo khilaafka jira, halka dowladda Maraykanka oo ciidamada BSF ka taageerta tababarada iyo qalabeynta ay ku boorisay labada dhinac in la dejiyo xaaladda, dadka rayidka ahna loo ogolaado in ay aqaladooda kusoo laabtaan. Madaxweyne Deni ayaa isku dayaya in uu soo afjaro xukunka qoyska reer Diyaano ee BSF oo dhaqaalo badan siiya Maraykanka si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada gobolka Bari. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ayaan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga bararka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag.
Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.